Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Imaaraadka Carabta iyo Madaxweyne Xasan ma bidixda ayay isku salaameen xilli xukuumadda Abu Dhabi ay qaadatay tallaabo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba dhabar jabka. Maxaase kala socotaa musharaxa Imaaraadku ballanqaadka cajiibka u sameeyey? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waa kuwee dalalka isku xidhan ee sunta kuwa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase kala socotaa cadaawadda siyaasadeed ee lagu abuuray dowladda dhexe Soomaaliya? Madaxweyne Ciro waxa uu guul kala soo laabtay Imaaraadka Carabta, waxaana hadda soo baxaya warbixinno iyo warar xasaasiya in lagu wargeliyey in lala baadigoobi doono aqoonsiga xukuumadda Hargeysa ay doonayso. Maxayse taa warqadda loo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay wada qoreen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweyne Ciro? Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaanse ku bilaabaya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay aada u kala fogaadeen dhinac walba marka laga reebo sanuud dhaqaale oo xukuumadda Soomaaliya loo ballan qaaday iyo sidoo kale deymo kooban oo laga cafiyey xilligii shirkii ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhabarka la xiijiyey guud ahaanba, waxaana hadda soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn. Toddobaadkan waxaa dalka Imaaraadka Carabta ka qabsoomay shir sanadla ah, kaas oo lagu marti qaadayo madax iyo sidoo kale ururada dawliga ah iyo kuwa caalamiga, shirkado ganacsi iyo maalqabeenno, sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa qayb ka ahaa. Ajandaha shirka oo markaasi ugu weynaa waxau ahaa in lagaga wada hadlo soo bandhigista fursadaha dhaqaale ee caalamka, waxaana sidoo kale bandhigan uu faa'iido u ahaa ganacsiyada maalgashiga sameeya ama ganacsatada maalgashiga sameeya si gaara dalka martigelinaya ayaa galaangal iyo fursado dhaqaale uga sameynayay jeebweyntiisa. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay maalqabeennada dunida, madax kala duwan, ganacsato iyo sidoo kale ururo caalamiya. Haddaba sanadkan waxaa martida looga yeeray Dubay ka mid ahaa wasiiro ka socda dowladda dhexe Soomaaliya oo kulamo quseeya shaqadooda uga qayb galay fadhiga shirka caalamiga ah ee madaxda adduunka. Sidoo kale waxaa madasha lagu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, sida ay muujinayaan warbixinada soo baxaya hadda. Marka laga soo tago fariimaha shirkaasi ka soo baxay, waxaa la leeyahay bilowgii casiimaadda kuma jirin madaxweyne Ciro shakhsiyaadka lagu marti qaada shirkan, laakiin doodo badan kadib gebagabadii ee ku dhawaaqista xilliga shirka uu furmayo ayaa lagu soo daray madaxweyne Ciro, siday muujinayaan kadib galaangal uu sameeyey nin safiir ugu magacaaban Somaliland oo fadhigiisu yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba sanadkan waxaa martida looga yeeray Dubay ka mid ahaa wasiiro iyo sidoo kale xubno kale, inkastoo dhammaantood aysan ka qaybgelin wasiiradii shirkaasi markaasi lagu casuumay ee Soomaaliya. Ka qaybgalka wafdiga madaxweynaha Somaliland ee shirkan ayaa noqday markii ugu horeysay oo madaxda maamulkaasi ay fursad iyo meeqaam sare ee ka helaan ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale in madaxweyne Ciro markii ugu horeysay Somaliland oo la kulmay madax caalama iyo sidoo kale inuu shir caalamiya ka qayb galay, islamarkaana goob fagaara oo ay joogeen mas-uuliyiin xitaa ka socota dowladda dhexe Soomaaliya uu ku soo bandhigay qadiyadda iyo aragtida gooni ugoosadka iyo sidoo kale aqoonsi raadinta, sida madaxweyne Ciro uu ka sheegay shirka madasha. Madaxweynaha ee Somaliland ayaa madasha ka jeediyay doodiisa ku aadan in Somaliland ay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dulucda hadalkiisa ayuuna ka dhigay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba dowladood oo mar midoobay, hase ahaatee uu maamulkiisu ka baxay midowgii sanadkii 1991-dii, soona ceshaday qarannimadii ka luntay 1960-kii. Waa sida buddhigga uu uga dhigay madaxweyne Ciro doodiisa. Taasi waxay ahayd fariin ee laga hor sheegay mas-uuliyiintii dowladda dhexe Soomaaliya ee madasha jooga. Madaxweyne Ciro wuxuu ka faa'iideystay shirkan dalalka adduunka ee Imaaraadka Carabtu uu martigelinayay, isagoo sidoo kale ee dooda maamulkiisa ka dhigay mid caalamiya, inuu masrax ay dad Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad ka badan 6000 oo qof oo madax qaran ay fadhiyaan, fadhigooduna Ay markaasi ka maqlayaan dooda Ciro iyo sidoo kale nidaamkiisa maamulka waxay u tahay Somaliland fursad marla araga. Sanado badan ayay goobayeen in madal noocaana ay ku soo bandhigaan aragtidooda. Ku darso shirkaas oo Ciro ka qayb galay iyo dooda uu miiska soo saaray, waxaa sidoo kale jiray doodo gaargaara, kulamo xoogan oo dhinac dhinac u dhacay, ee waraysiyo kala duwan oo uu bixiyey oo warbaahinta caalamka uu siiyey madaxweyne Ciro. Meeqaamka ka qaybgalka ee sarreeya ee Somaliland ay ka heshay shirkan waxay dhinaca kale ee u muuqanaysaa in dharbaaxa iyo sidoo kale hoos u dhigis maamuus iyo maqaam ay ku ahayd dowladda dhexe Soomaaliya marka dhinaca kale laga fiiriyo sida xaqiiqda. Waxaana in badan oo markaasi midnimadoonka Soomaaliyeed ay filayeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadayso tallaabo diblomaasiyadeed oo dadka la ogeysiinayo, taasoo ay kaga jawaabayso xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya iyo kala goynta Imaaraadka ee dalka Soomaaliyeed iyo dowladda. Dad badan ayaa se aaminsan in arrintaasi aysan dhicin. Dhaliilahaasi ayaa dul hoganaya xukuumadda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan uu hormuudka u yahay, waxaana hadda muuqanaya in doodaasi ay tahay mid sii xoogaysanaysa in madaxweyne Xasan iyo Imaaraadku ay bidixda isku salaameen. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli kama hadal falka guracan oo ay ku kacdo xukuumadda Abu Dhabi. Wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka socday waxay si caadiya uga qayb galeen ugana qayb qaateen jadwalka shirka, waxaana sidoo kale ee madasha ay ku soo bandhigeen kaliya aragtida dhaqaalaha, maadaama shirkan sida badan arrinta dhaqaalaha iyo qodobada isdhexgalka looga hadlaya ganacsiga siday muujinayaan aba sida ku jirtay cunfiga diblomaasiga dalalka is-aqoonsan ee caalamka kuma kacaan wax dhaawacaya ee madax bannaanida dhuleed iyo midnimada qaran ee dal calankiisu uu Qaramada Midoobay dhex babanaya aba uu dhex taaganya. Meeqaamsiinta iyo sidoo kale maamuusitaanka dalka Imaaraadka Carabta uu siiyey madaxda Somaliland waxay sidoo kale ka dhigan tahay xadgudub ka dhana midnimada Soomaaliyeed iyo xeerka caalamiga ahba ee qaanuunka u yaala Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aan weli dowladda dhexe Soomaaliya wax jawaaba aysan ka bixin haba yaraatee. Aamusnaanta iyo sidoo kale jawaab la'aanta dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu fasiray in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ee uu hogaamiyo aysan xilligan qaadi karin tallaabo lagu ilaalinayo ee wadajirka dalka, taas oo ka dhana Imaaraadka Carabta. Sababtana waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu markaasi dana gaara uu ku qabo dalka Imaaraadka Carabta. Wadan dana gaara aba kuwa shakhsiyadeeda ku qabtina way adagta inaad ka qaadid tallaabo diblomaasiyaed siday qabaan dadka indha-indheeya arrimaha. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa ku doodaya in aan laga aamusi karin falka kas aba fal kastoo wiiqaya isku haynta dalka, taas beddelkeedana su'aalo la iska weydii karo habdhaqanka xukuumadda Abu Dhabi iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Maamulkii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar dhowra xiriirka u jaray dalal ee markaasi ay booqdeen madaxda Somaliland sida wadanka Ghana aba wadanka Guinea ee Conakry, halka kuwo kale oo ay kala fogaadeen sida Imaaraadka Carabta, Kenya oo xilligaasi dagaal xooggan uu kala dhexeeyay dowladdii Farmaajo uu hogaaminayay. Bishii hore shir ka dhacay magaalada ee Diridhaba waxaa hadal loo diiday wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland, maadaama ay dowladda dhexe Soomaaliya ay diiday in la siiyo khudbad ku saabsan ee dabaaldeg loo dhigayay xeerka Ciise oo helay aqoonsi caalamiya. Falka Diridhaba ka dhacay iyo kan Dubai ayay dowladdu markaasi ku eegaysaa laba indho oo sida warbixintu ay muujinaysa aad u kala fog ama aad u kala duwanba. Shirka Diridhaba waxaa markaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenno kooban oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu qayb ka yahay. Aamuska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ka dhigan af wax cunay xisho, maadaama aan la aqoon dheefta ee hoggaanka Villa Soomaaliya dalkaas ay ku qabaan aysana ka maarmi karin xilligan haddii xiriirka loo jaro. Waxaa sidoo kale muuqanaya in Imaaraadka Carabtu awoodeedii siyaasadeed, midii dhaqaale, taageeradii ay u wareejiyeen dowlad goboleedyada. Diblomaasiyiin markaasi aynu la hadalnay ayaa waxay sheegayaan in hoggaanka dalka Imaaraadka Carabta ay dhaqan barteen siyaasiyiinta Soomaalida, danta ay ka leeyihiin Soomaaliyana ay markaasi ku dhisan tahay siyaasadda calooshad u shaqeysanimada ah. Macno ahaan waa in laba qof oo isdiidan aad gacmaha ka kala haysid ama ku kala haysid oo aad midba gaar ula markaasi xididid Adigoo ka fiirinaya danaha caloosheed u shaqaysanimada siday qabaan dadka diblomaasiyadda ku takhasusay oo Suldaanka Tifo wax ka weydiiyey su-aalahan. Xilligan Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaya inuu hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya gacanta bidix jeebka u geliyey, waxaana sidoo kale uu dalkaasi ku dhawaaqay in uu deyn ka dhaafay Soomaaliya, taasoo isweydiisay in hogaanka dowladda dhexe Soomaaliya isweydiiyaan gacanta midig ee Imaaraadka Carabta halka ay jirto, oo ah inay shirka keentay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dowladda dhexe Soomaaliyana aysan u aqoonsanayn yacni dal madax bannaan, warbaahinta caalamkana uu cirka geliyey madaxweyne Ciro, isagoo qadiyadda Somaliland miiska soo saaray kuna dhawaaqay go-aankani inuu yahay kii ugu dambeeyey oo Somaliland ay fursadaha dunida ula macaamili lahayd. Habka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo martigelinayo iyo sidoo kale sida dowladda Imaaraadka Carabta ay u siisay madaxweynaha Somaliland meeqaam sare, waxa uu dadka siday qabaan uu dhaawac ku yahay wadajirka ummadda iyo qarannimada Soomaaliyeed ayay leeyihiin dadka falaqee arrimahan. Waana sidoo kale go-aan sida ay warbixintu xusayso suurtagal ka dhigaya isbedelo xoogan inay dhacaan beri ka maalin. Dhinaca kale, waa kuwee dalalka ku xidhan aba dalalka isku xidhan ee sunta ku ah siyaasadda madaxweyne Xasan? Maxaase kala socotaa cadaawadda siyaasadeed ee loo abuuray? Sida ay qabaan dadka aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheer garadku oo suldaanka uu la hadlay ka hor falaqaynta warbixintan, waxay noo xaqiijiyeen in dalal badan oo isku xidhan ay jiraan, oo qaarkood dalalka diriska laa Soomaaliya ay yihiin, qaarkood dalalka Carabta ee u dhoolo caddeeya dowladda dhexe Soomaaliya ay yihiin, qaarkoodna dalalka reer galbeedka ay markaasi qayb ka yihiin. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay inay jiraan ujeedooyin waaweyn oo ku saabsan isdhexgalka, sida yacni aagga ay ku taallo Somaliland oo ay u arkaan aag aysan ka maarmi karin marka dhinaca kale loo ego. Dhinaca kale, wariyaasha iyo warbaahinta ka soo baxa dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay qorayaan warbixinno xasaasiya oo ay ku taageerayaan xukuumadda Hargeysa, waxaana ay ku sheegeen in madaxweyne Ciro iyo Somalilandba maanta wixii ka dambeeya ay u qalmaan aqoonsi caalamiya in la siiyo, doodoodana in la geed dunidana ay markaasi muhiim tahay, sida warbixinada iyo wariyaasha baraha bulshada ay ku baahinayaan iyo sidoo kale wargeysyada iyo websadyada waaweyn. Arrintaas marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa suurtagala in tallaabadaasi ay tahay tallaabo xasaasiya. Dowladda dhexe Soomaaliya ilaa iyo hadda wax jawaaba ama wax wara oo ay ka soo saartay haba yaraatee ma jirto, waxaana muuqanaya isbedeladaasi inay yihiin kuwo waaweyn. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu guul kala soo laabtay waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana hadda soo baxaya in lagu wargeliyey in lala baadigoobi doono aqoonsiga. Warar kale waxay sheegayaan in warqad la wada qore ay jirto ku saabsan in loo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan Dubai iyo sidoo kale waddanka Maraykanka ayaa dhammaantood saxiixaa laleeyahay warqad ay ku sheegeen in ay tahay yacni in lala baadigoobo xukuumadda Hargeysa aqoonsi caalami. Waa tallaabo kale oo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedelo iyo go-aano waaweyn. Lama oga natiijooyinkaasi sida ay u dhaqangeli doonaan. Dad badan ayaa se qaba oo aaminsan in arrintaasi ay tahay tallaabo kale oo xasaasiya. Madaxweyne Ciro ayaa deg deg ugu soo laabta hadda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib 3 maalmood oo xiriira oo shirar iyo safaro iyo waraysiyo kala duwan uu ku bixinayay ee magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Suldaanka TV uu helayo ay xaqiijinayaan in madaxweyne Ciro marka uu ku soo laabto aba marka uu warbaahinta hor yimaado oo sii doono aba uu bixi doono shir jaraa'id aba waraysi oo uu sii doono warbaahinta, wasiiradiisa iyo isaguba. Taasi waxay ka dhigan tahay go-aan kale oo isha lagu wadahay. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa.